Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ku sugan magaalada Boorama, islamar ahaantaasina kaga qayb galaya shirweynaha lixaad ee xisbilxaakimka Kulmiye, ayaa waxa uu khudbaddii uu ka jeediyey hoolkii uu ka socday shirweynahaasi ku soo hadal qaaday xiisado dhinaca dhulka ah oo waayadii ugu dambaysay ka jirtay deegaanada xeebaha ah ee gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo laba beelood oo walaalo ahi isku hayeen dhulbeereedyo ku yaala deegaanadaasi gobolkaasi Salal. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay sida ay dowladdiisu xiisadahaasi labada beelood u dhexeeya uga falcelisay.
Dhibaatada ka taagan waqooyiga waanigii oo dad badan waa lagii soo xidhay, waa kuwa ciidamad soo xidhay, odayaal bay wadnaayeen. Riboorkii laga keenay laba oday qura u hadlay, dhinacba odaybaa u hadlay. Mid waxaa malaha waad garanaysaa xagga galbeedku u hadlado, waxaa la idhaahdaa Muumin Bahal Waa Beri. War maxaa dagaalka wadaa? Iyo warqadiibu soo qoro, waa la waraystay. Wuxuu yidhi: war dee nabad baanu ahayn weliga iyana dhar iyo dhasheed baanu nahay, ismanaanaa khilaafan, dalkana waanu wadagenay, laakiin walaalaha iyaga galbeedka naga xiga dowlad baa dabada ka riixaysa oo wixiiba dowladnimay noo sheeganayaan oo Somaliland baa lagu dilaya, dhibaatadana Somaliland baa la gelisay. Sidii shirkii halkan loogu qabtay 93-kii Sheekh Cali Jawharba, waar guulimaad baa lagu yahay oo xoog iyo rag baa lasoo riixaya. Kii kalaa la waraystee galbeedka, haa, waa Aadan Araar Yabaal baa la isagana. Waa labada ninee iswaraysa laga qoray riboorka, waa isu seedi labadu, waa isu seedi labadoodu, midba qolo u hadlaya. Wuxuu yidhi: warde annaga Somaliland baa lagu dilaya. Ninkii riboorka qoray wuxuu warde inaad Biixi mataqaanaa ninka madaxweynaha soo galmaysa, dee isagaa ugu waxana lagu dilayo. Waar maxaa lagu dilay? Annaga Somaliland baa lagu dilaya adoo aanu eednay oo waayo dee berigii ay sananta ahayd soo naga raacnay ma aha. Dabeetana sidii loo qabsaday shirkii halkan lagu qabtay Boorame, dee soo madaxweyneyaal maydaan samay, dee inuu Cali ka soo bilow allahu nebi inaad kaasi sahaale riyaalo ku dar. War abtow naga daa, naaskaga jaqday baana nidhi kowdhe, wixii oo dhamma iska ilow. War Saylici baa noogu daran, rag baa xoog nagu jiidaya, war ma naga qabanaysa? Labadii qoloba Somaliland bay ka cawdeen, labadii qolo ishayeeba Somaliland bay ka cawdeen. Haddaba waxaa laga sheegaya labadii safiirro way fadhiyaan. Somaliland iyo dowlad baa xagga dambe laga soo kaxisay Jabuuti. Waxaan waraystay ninkan imika halkan ka hadlaya inay deris. Waxaan ku uri geeli Ismaaciil Margel horta xaggu jooga iyo kii Xaaji Xasan dowladda laba Xasan ee geelis xagga daaqaya. Wuxuu yidhi aniga intay inay deris kan waxay joogtaa Lughaya. Kii madaxweyne Ismaaciil ka waran? Dee madaxweyne waa nin geel badan, waa madaxweyne. Intii rabadka ahayd waxay joogtaa Karuur, ayuu soo caaruur ka maalaya. Intii gabaanka ahayd iyo intii guga rintayna dee waa kaabtigii tukaana ku haya halkan gaara agteeda, waa tukaanaheedii guursahay waraabana dhahay garo. Geeliisii gaalada ahaa iyo goolashii iyo baarqabkii casharkiina waxay joogaan sayladii Xasangele ka heesaya oo gacalkiiba haya. Ma caqligaa ninka geeliisii intaa jooga iyo Saylici oo kuri geel maleeda masuulka adeerkay baa lahaa barkado geelisii joogaado wuxuu ka dabaashay, waa ka dabaashay Saylicee taxayga ka soo cunay sacaadadiin. Caqliga miyay gashaa labada dowladeed saa geeloodu isku dhafan yahay inay isku soo duulaan ama wax isu keenaan? Labada dowladba wanaag iyo walaaltinimo bay hayaan, horumar bay dir hayaan, nabadiinay raadinayaan. Annaga dowladaha noola imanina waxaa idinku aqaldaysaan. Waxaan leeyahay dowladu waa ka beri, odayaalo idinka idiin taala inaad labada ka keentaan.
Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.